Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa amar lagu siiyay inay ku ekaadaan gobollada Canfarta iyo Amxaarada oo deris la ah gobolka Tigray, kadib markii gobolladaasi laga saaray fallaagada TPLF. Madaxa warfaafinta Itoobiya, Dr. Legesse Tulu, ayaa sheegay in go'aankani uu yahay mid ku meel gaar ah. Ololaha midnimada qaran waa laga gaaray hadafkii koowaad ee laga lahaa, taas oo ahayd in TPLF laga xoreeyo meelihii ay qabsadeen, ayuu yidhi Dr. Legesse Tulu. Dhanka kale ayay Itoobiya tilmaantay in marka ay ku habboon tahay in la qaadi doono wax tallaabo ah, inta ka horeysana ciidanka laga ilaalinayo inay wax dhibaato ah soo gaarto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa tilmaantay in kooxda TPLF ay qorsheynayso inay furto dacwado iyadoo askartii dagaalka kaga dhintay ka dhigaysa dad shacaba. Balse Dr. Legesse Tulu ayaa ku adkaystay in dowladda ay xaq iyo waajib ku tahay inay gasho gobolka Tigray si ay u gudato waajibaadkeeda ka saaran ilaalinta qarannimada daleed. Sidoo kale dowladda ayaa xaqiijin doonta in TPLF aysan dib u soo qaadin weerar dambe, iyada oo dowladda ay dhowri doonto xuquuqda aadanaha. Dagaalkan oo socday wax ka badan muddo sannad ah ayaa geystay khasaare culus oo bini'aadanimo. TPLF ayaa dhankeeda caddaysay inay isaga baxday deegaanadii kale ee ay horey u qabsadeen ee gobollada kale ahaa. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.